Ninkii odayga ahaa ee Firdhiye ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii ay wateen ay meesha la yimaadeen, Ilaahay kuma daraadee, nimankaasi waa ku guulaysteen 90%. Hase ahaatee waxa dambe ee hadhay waynu ka wada hadli doonaa, oo bal hadda muuqaalka xaggiisa dambe aan kaga hadli doonaa. Laakiin waxaan doonayaa bal hal arrin oo la yaab leh oo dhacday sanadkan 2025-ka inaan halkan kugu soo bandhigo. Saa la wada socoteen, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ka tartamaya oo haddeer musharax ah halka iyo Xamar, waana ninka madaxweynaha ka ah weli Soomaaliya ee muddaxileedka horena kaga guulaystay Farmaajo. Hore waxaa loo odhan jiray nimankan Haweeye ma yaqaanaan siyaasad, mana aha niman yaqaana halka laga galay iyo xadhka isku xidhka. Ninkii Farmaajo la odhan jiray oo xiljacaylka Siyaad Barreen yar ka sokeeyey ayaa ninkaa filin tusay. Filinkaa uu tusay ayuu ninkii siyaan baqaaday. Macallin wanaagsan baa uu noqday ninkaa isaga. Muxuu dabcay ninkaas? Inuu 100-ka sanadooda soo socda ama qarniga soo socda in laga dhaariyo madaxtinimada halka iyo Soomaaliya wax allaaliya wixii Daarood. Sababtu maxay tahay? Hore Daarood markii ay u qabsadeen Soomaaliya waxay ka dhigeen meel la baaba'day oo waxa weeya waa taa fitr iyo faatir u kala turantay. Iminka oo ay mar labaad qabsadeen, marka laga yimaado ninkii odayga ahaa ee miskiinka ahaa, iminka oo ay mar labaad qabsadeen oo weli isla Mareexaanka uu qabsaday markaa hore baabiyey, mar labaadkiina way sigatoo Xamar dhexdiisa una kaale baa la isla soo dhex taagay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisuna dirqi bay kaga guulaysteen ninkii Farmaajo ahaa. Beeshii caalamkuli waddadaa ka baxa, wax walba wuxuu yidhahdeer iska socda, halkan anaa ka taliya. Nimankaasi baasuukayaaliyo sabanaa isla dhex taageen Xamar gudaheeda ayaa ninkaa isagaa soo dabciyey. Xasan Sheekh Maxamuud bartii buu ka aanbaqaaday, hawshiisii buu sii watay. Maxaa haddaba dhacday ee isbedelay waktigaa? Ninkaa odaygaa iyo xaafadiisu Hawiye way midaysnaayeen, unukaale bay meel la wada taagnaayeen. Hase ahaatee maanta maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku kororsaday ee dhacay 2025-ka maxay tahay? Waxyaabaadka cajaayib kale waxay tahay ninkaasi hortay Farmaajo halkii uu istaagay meel ka shisheystay inuu istaago, in haddana nimankii Daarood laftigooda ee midaysnaan lahaa inuu xabadba meel ka tuuro, inuu Jubbaland oo maamul goboleed ah laba u kala qaybiyu ui maamul cusub baan u dhisayaaba, mid cusub ayaan u dhisaya, gobolka Gadaan maamul ka dhisaya. Halka nimankii joogay ee Hartiga ahaana qaybtii Somaliland oo markii hore Puntland waxa weeyaan doonaysa inay wada qabsato, xagga ay Somaliland dagaal kula soo galeen iyaga iyo Soomaaliya dhammaan xulufooyinkooda ay Somaliland dagaal kula soo galeen. Waktigii ay Somaliland ka timi meeshiina Puntland iyo xulufada ay gacanta ku dhigtay, in la yidhi haddaba waxaa la doonayaa si Hartiro loo helo. Nimankii xaggaa waa la helay, soo ma aragtaan? Xaggaa Ogaadeen iyo nimanka Mareexaan baa wada jooga. Nimankii Mareexaan baa gacanta lagu dhigo Gada degan. Marka yaa soo hadhay? Hartigii. Hartiga laftigiisa intii Somaliland ay ka soo baxday in la yidhaho haddaba labaha loo kala qaybiyo oo si Hartigana loo helo, Laascaanoodoo ay Somaliland ka baxday aynu maamul kale oo canta taba ka samaysano, saynu halkaa ugu garaacno Hartigii. Yaanu haynaa marka? Daaroodkii yaa laga hayaa? Mareexaan. Hartigiina waa la hayaa. Aduu Daaroodkii Hawd waa la hayaa. Daaroodkii kale waxa weeyaan halkan iyo Somaliland deegaankiisa deganaa iyo Puntland halkaa berberka isku hayeena waa la hayaa. Labadaasba waa la hayaa. Maxaa meeshii ka baxay marka? Sheekownu kaaledii baa ka baxday. Daaroodkii 4.5-ka ku doodi lahaa ee odhan lahaa annagu 4.5 kaanu ka mid nahay, nidaamka 4.5 baa la isku doortaa, kama mid nihin, si aanay intaasi meeshii u imanin waxa la sameeyey in laga dhex saaro oo xaggaana qayb laga soo fujisto, waa xagga iyo Jubbaland, xaggana qayb laga soo fujisto oo la yidhaha Puntland lagu shaabadeeyo, la yidhaha dastuurkeeda ay ku jirtaa, waa dhulkii Somaliland dadkii deganaa dadkan la fujisanaya. Hase ahaatee Puntland baa dastuurkeedii ku darsatay dadka kan iyo Sool iyo Sanaa ku darsatay. Dastuur ahaan bay Puntland ugu jirtaa baa la yidhi. Haye, Puntlandna dadkeedii waanu haynaa, Ilaahay kuma daraadee, halka iyo Jubbalandna waanu haynaa, unukaaladiina waxa weeyaan meesha waa laga saaray. Taydaasaana soconaysa. Nimankii Hawiye la odhan jiray siyaasad ma yaqaanaan. Nimankii Daarood bahashii waa ku laba rogano, waa kaga adkaaday.
Farmaajo mucaarada meel dambuu maraya lama hayo. Wixii kale mucaaradka ee Daarood meel ay marayaan lama hayo. Ninkii isaga hawaa ku doobinaya. Haddii wuxuu leeyahay iminka waxaan qabanayaa golo deegaan, golaha deegaanka qof iyo cod baan ku qabsanaya, doorasho qof iyo cod. Haddii xataa xildhibaanada laysla tago, wuxuu doonayaa sidii Dani u ruxay ee waxa weeyaan intuu gilgilay, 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 markii dambe uu xildhibaanadii isku hubsaday, uu waxa weeyaan halkan iskugu soo sharaxay, xildhibaanadii codeeyena Deni loogu codeeyey. Nidaamkii oo kale Xasan Sheekh Maxamuud ka wataa meesha. Xataa hadday gaadho xildhibaano, isagoo xildhibaanada gacanta ku wada haya, inuu mar qura yidhaahdo waa taa laftigeeda la qabanaya, waxaasoo dhanna waa laga noqon. Kale wuxuu doonayaa inuu muddo kusii kororsado, kusii jiido. Qodobkaasi halkaasu yaal. Haddaba yaa laga adkaaday? Waxaa laga adkaaday wax allaaliya wixii mucaarad Xamar joogay. Waxaa laga adkaaday Somaliland oo halkan lagaga adkaaday deegaanada bariga oo hore loogaga soo saaray, hadeerna siyaasad ahaan loogaga adkaaday. Waxa weeya ninkii Deni ahaa oo meesha berigaa xulufadaa ku jiray oo iyadana lagaga adkaaday. Ninkii Axmed Madoobe ahaa oo halkaa isagana lagaga adkaaday oo lagu kiciyey gobolkii Gado iyo nimankii Mareexaan. Intaasoo isuwan baa dhacday. Qodobkaasi waa ka. Arrinta kale meesha taalla iyadana cajaayibadeeda le waxa weye, bal hadda wax isku wada xidhan baan idiin sheegayaa, silsilad saan isugu taxan. Waxaa jira halkan bariga soo laftigeeda Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiyuu wataa. Firdhiye waxaa isagana la tartamaya niman kale oo mucaarada. Waxay doonayaan inay taladan wax ku yeeshaan, iyagiina halkan waa lagaga adkaaday. Oo maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey nimankii Sanaag Bari inuu ka soo dhufto, waxa weeyaan xildhibaano u codeeyo Firdhiye. Dhulbahanta wuxuu leeyahay 43 xildhibaan, 53% ka mid a Dhulbahanta iska leh. Macnaha hadday israacaan Warsangeli iyo waxa weeyaan Fiqishin iyo waxa weeyaan Ogaadeen iyo waxa weeyaan Kaskiiqabe iyo waxa weeyaan Madhibaan iyo dhammaan inta xildhibaane laga siiyey meesha, hadday israacaan aqlabiyad kuma heli karaan. Sida mar walba adaris bay noqonayaan iyagu, waayo waa laga badan yahay. Si kasta Dhulbahanta wuxuu u noqonayaa aqlabiyaddu u noqonaya. Marka ay sidaa tahay, bahashan waa laga fekeray, shaxdan waa laga fekeray. Ninkii Firdhiye way isaga diyaarsan tahay in maanta uu haddana dib ugu soo noqdo madaxtinimada halka kan. Yaa meeshii lagaga adkaaday marka? Waxaa lagaga adkaaday nimankii mucaaradka ahaa ee halkaa iyada a joogay ee doonayay waxa weeyaan inay halkan talada qabtaan. Cabdirasaaq Khaliif iyo raggii halkan xilalka ugu sarreeyey Somaliland ka yaacay, hadday tahay Ataasho isaguna u ruwatay, ganacsadana ku ahaa halka kan, waxaasoo dhan nimankii ka yaacay bannaan cidlaabay maanta taagay. Xasan Sheekh Maxamuud nimankii uu watay ayaana meesha ku doobinaya. Waxay noqotay ninkaa isaga ahi inuu wax laba rogo oo uu kaga adkaado waxa weeyaan nimankii Daarood siyaasaddii halka iyo Xamar ee Soomaaliya inuu kaga adkaado, inay maanta taagan yihiin bannaan cad, inaanay lahayn mucaarad saamayn leh, inaanay lahayn cid u hadasha. Nimankii kale Hawiye iyo nimankii kale waxa weeyaan dabaca lahaa ee Xamarna iyagana halkaa lagu boojeeyo. Bal hadda waxa ka yimaadee ka soo kordha arrintaa iyadaa waynu eegi doonaa. Ta kale meesha taallaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waddooyinka inuu qoryo isla taago, inuu dadkii suuqyada marayay qasab kaga dhigaya inay isdiiwaangeliyaan. Haddeer talo milyan baa isdiiwaangeliyey buu leeyay, milyankan qoryaa lagu haya. Xasan dhinac kasta waxaad moodaa haddeer talo inuu mucaaradkii iyo nimankii la tartamayey iyo xataa kuwii maamul goboleedada inuu kaga adkaaday oo isagu foos taagan yahay. Ayaamaha soo socda waxaa soo kordhana waynu eegi doonaa. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.